Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aanoo wado waxaan hordhac uga dhigo iyo waxaan soo qaato iyo qeyb aan kasoo hormariyo ma kala aqaano. Waa qiso bilaawgeeda iyo dhammaadkeeda kala daran. Waa dad saaxiibo ah, ruuxba ruux ahay, isqiyaamay, ilmo caloosh ku jiro iska xaday, cirbado isku muday, adduunyada isdhaafsiiyey. Labadooda waa laba qofood oo aan laga filaynin. Adduunyada wax la aaminaya ma jirto. Waa qiso yaab leh, qof kasta oo dhageystana fajici doono. Marka soo dhawaad walaalahii qaaliga ah. Laakiin intaan qisadan u gudagelin, waxaa jiro gabdho walaalaheen ah oo u baahan in loo soo duceeyo. Marka hore ayagaa noo soo qaadanaya. Qofka ugu horeeya waxaa waaye horto gabadhan duca ma rabto, laakiin waxay tiri waxaa la dhahaa Umu Ikhlaas, sida anigoo kale inta iyadana waxaa la dhahaa Umu Ikhlaas, ana waxaa la dhahaa Umu Ikhlaas. Channelkayga markaan koo furay waxaa iigu qornaa jirta Umu Ikhlaas. Umu Ikhlaas Cabdullaahi waxay dhahday: "Canab abaayo, waxaan ka raadiyey supermarket Alfaraj." Waxay ka wadaa xawaajkaygii. Abaayo, xawaajiga horto markaas ma uusan gaarin oo maxaa yeelay wuu ka daahay, qofkii ii qaadi lahaa ayaa xanuunsaday. Laakiin isla maalintii aad iisoo qortay galabtii xawaajkaygu wuu tagay, waxyar oo barooba ayayna qaateen. Insha Allah waad ka heli doontaa. Waxaa ku xigo Muna Cali Calasow, waxay dhahday: "Muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo." Waxaa ku xigo Marwo Daahir. Marwo Daahir waxay tiri: "Abaayo, adiga iyo dhammaan asxaabtaada iisoo duceeya in shaqo Alle ii sahlo, shaqo raadis ayaan ahay." Shaqo kheyr qabto ood ku nasatid Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Waxaa ku xigo Xanaan Cabdirasaaq, waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo Canab, iisoo duceeya, dayn fara badan ayaa laigu leeyahay inuu Ilaahay iiga bixiyo." Aniga waxaan kugula dardaarmay istikfaarta inaa badisid iyo saliga Nabiga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah inaa badisid insha Allah. Ilaahayna deynta kaa bixiyo, faraj kheyr qaban Allah kuu furo. Waxaa ku xigo Hoodo Heybe. Hoodo Heybe waxay tiri: "Canab walaal, waan ku salaamay. Walaal, hooyadii ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya," ayay dhahday. Hooyadaa Allah kuu caafiyo iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanba intii xanuunsan iyo hooyooyinka muslimiinta oo dhan, intii muslim oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Marka asxaabay, usoo duceeya gabdhahaas walaalaheen ah, midda shaqo raadiska ah, midda hooyo ka xanuunsan tahay iyo midda deynta fara badan lagu leeyahay. Intaba usoo duceeya inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo. Haddii aan ka gudubno ducooyinkeenii, waxaan u gudagalaynaa qisadeeni. Laakiin marka hore fadlan subscribe ii saar, videoga like ii saar qurux badan, iyona sii share garay si asxaab fara badan iigu gaaro. Aan ku salino inta aan qisadeen u gudagelin nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaa jiray laba gabdhood oo saaxiibo ah oo ruuxba ruux ah. Waxay kala maqnaan jireen inta ay jiifaan oo keliya ah. Waxay ahaayeen gabdho ilaa yaraantoodii saaxiib ahay, ilaa yaraantoodii daris ahay, iskoolka isla dhameeyeen, isla soo koreen. Waxay ahaayeen laba qofood oo inta ay jiifaan oo keliya kala maqan. Inta kale waxay ahayn isla socdo, isku talo ah, isku ra'yi ah, isku fikir ah, mustaqbalka isku muxuu ahaay aragti ka qabo ayay ahaayeen labadii gabdhood. Laakiin mid ka mid ah ayaa la guursaday oo lasoo doontay. Waxaa soo doontay nin familkiisa taajiriin yihiin. Marka maxaa dhacay markii la guursaday? Waxay dhahday ama ugu faantay saaxiibteed, aragay dhahday, nasiibkayga, nin ayaa i guursaday, weliba nin familkiisa ama nin taajir ah ayaa i guursaday, guri qurux badanaa la ii dejiyey, nolol raaxa lahaan galay, adigina arag weli sidaadii ayaa u taagan tahay. Waxay jeesjees ku bilowday saaxiibteed inay ku jeejeesto, laakiin saaxiibteed waxaas waxay u aragtay wax iska kaftan ah oo caadi ah. Gabadhii waxaa la qabay sanadkii koobaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, ilaa sanadkii afaraad, ilaa sanadkii shanaad, wax cunug ah ma aysan dhalin. Waa gabadhii saaxiibteed ku jeejeesi jirtay. Familkii marka ninka maxay bilaabeen inay dhahaan: "Waad soo daahdeen, annaga waxaa u baahanahay axfaad ama waxaan u baahanahay ilmo, yacni awow iyo ayay u noqono, waxaan u baahanahay yacni inaa ilmo dhashiin, waqtiga waa dhammaaday, 5 sana sii marowsiin, saan xal ma aha." Marka waxay dhahday: "Aniga ninkayga wuu safar badan yahay, waa ogtihiin intuu iga maqan yahay, intuu ila joogo, intuu iga maqan yahaa badan. Maxaan sameeyaa hadduu asaga maqan yahay inta badan?" Hooyadii iyo aabihii, dumaashiyaalkii waxay dhaheen: "Asagaa lala hadlayaa, waxaa laleeyahay imow, naagtaada waqti la qaado, daawooyinna qaata si ay uur u yeelato." Waa yimid. Markii uu yimid wuxuu la joogay bilooyin. Bilooyin markuu la joogay wuu baxay ninkan. Ninkan sidiisaba banaanku ka shaqaystaa ama safarkiisaa badan, inta badan naagta lama joogo. Wuu baxay.
Mar alle iyo markuu baxay, marka waxaa la guursaday saaxiibteed. Saaxiibteed ayaa hadda la guursaday gabadhan. Saaxiibtii markii la guursaday, ninkii gabadha hore qabayn uu baxay. Gabadhii waxay u tagtay dhakhtarad. Waxay dhahday, ani waxaan rabaa, ama dhakhtarad ay lasoo heshiisay, dhakhtaradda dumarka qaabilsan dhalintooda iyo inay caafimaadka hooyada uurka leh la socoto, waxyaabahaas dhakhtarad ku takhasustay ayay u tagtay. Waxay dhahday, lacag waxaa rabtid sheego, ani waxa ay qabto cid lacag haysato, manan rabi wiilkooda inuu ifuro. Waxaan rabaa filin inaan jilo inaan uur leeyahay, uur been inaan leeyahay, filin ah inaan jilo. Marka waxaa rabaa inaad garab igu siisid. Waxaa laga yaabaa sodohda inay ila timaado mararka qaarkood, waxaa laga yaabaa gabdhaha dumaashiyaalka inay ila yimaadaan. Waxaa la rabaa inaad iga dhigtid sidii qof uur leh, gudaha isoo gelisid, baaritaan igu sameysid, ciddana ay ku qancaan sidii inaan uur leeyahay oo kale. Lacagna waxaa rabtid sheego. Dhakhtarta marka waxay ahayd mid aan iimaan lahayn ayay ahayd. Waxay dhahday waayahay. Marka heshiiska waxay ku galeen dhowr bilood kabacdi inay ugu sheekeeyaan ilmihii way soo halaabeen ilmaha. Marka waxaa yacni ay ku heshiiyeen naag ilmo kasoo halaabeen cunugeedii in la keeno oo muxuu ahay say kusoo dabartaba ay soo dabarto, ciddaana ilmahaas ay qaataan oo la dhaho gabadhi waa tanaa, wiilkiina uu qabay, ilmahan ayaa kasoo halaabay, si ay ugu qancaan. Marka waxay ku heshiiyeen dhakhtaradii iyo gabadhii filinkaas inay isla jilaan. Marka gabadhan ninkeeda wuu baxay, kadibna waxaa loo sheegay xaaskiisii inay uur leedahay. Uur dabcan waa uur been ah, laakiin uur runa u maleeyaa. Gabadh markii 2 bilood lasii maraayo oo uurkii beenta filinkiisa 2 bilood uu socdo, waxaa uur yeelatay saaxiibteed oo 2 bilood oo keliya ah la qabo. Markay uur yeelatay naagtan, waxaa qalbigeeda xiqdi iyo xaasidnimo awal buu ku jiray, wuuna kusii saa-iday. Siday uur ku yeelan kartaa? Anigoo 5 san la iqabay uur waa yeeli waaye, iyadoo 2 bilood la qabo say uur ku yeelan kartaa? Xaasidnimaa gashay gabadhan. Marka xaasidada ah waxaa la ogaayay uurkan beenta ah saaxiibteed iyo dhakhtaradda, saddexdood ayaa isla ogaay inuu uurkan been yahay. Sidii filimka u socday oo dhakhtaradii loogu tegi jiray mar walbo, gabadhan uurka leh iyo gabadhan uurka beenta leh oo saaxiibada ah ay ugu tegi jireen, iyo gabadhan uurka beenta leh, yacni dumaashiyaalkeed ama sidood qofkii soo raacday mar walba loogu tagaayo, ciddina loogu qancinayo gabadhan inay uur leedahay. Markii ugu horeysay oo gudaha la geliyay, dhiig laga qaaday, dhakhtaradii ugu bishaareysay ciddii inay uur leedahay, ay dhahday mabruuk, dhiigaan ka qaaday, saan waaye, gabadhan uur ayay leedahay. Filinkina waa lagu socodsiiyey ciddi. Filinka siduu u socday uu u socday, gabadhii uurka beenta laheyd dhakhtaradii ayay la xiriirtay ama u tagtay. Waxay dhahday, dhageyso, aniga hadduu uurkan aan ciddan ugu sheekeyno wuu soo halaabay oo cunug naag kasoo halaabay matalan, ciddii la tusiyo oo lagu qanciyo inuu uurkii soo halaabay, haddana qoobka qoobka ii saarayaan si uur kale aan u yeesho. Aniga marka uurkeyga inaan uur yeelan karo koley way igu adag tahay. Marka waxaan rabaa, waa markii ay marayso 9 bilood, welina ninkeeda uu maqan yahay, waa nin banaanka ka shaqaysto oo inta badan maqan oo yacni arki lahay naagta inuu calooshooda wax kusoo saa-ideen iyo in kale. Ninkan wuu maqan yahay. Marka fursadda waxay u saamaxday naagtan filinkan beenta inay ku socoto. Almuhim, gabadhii uurka beenta laheyd waxay la xiriirtay dhakhtaradii. Waxay dhahday, dabcan markuu uurkeeda maraayo 9 bilood, gabadhana ay marayso 7 bilood, waxayna dhahday uurka ama dhakhtaradda waxay ka dhaadhicisay uurka haddaan dhaho ilmihii wuu dhintay, ciddaan haddana waxay qoobka qoobka ii saarayaan uur kaleentasaa ku yeelan lahay. Marka waxaa rabaa filinkan uurka sidiisaba inaan iska soo afjaro oo ciddaan mar dambeetan aysan i dhihin uur maa yeelatid. Waxaan rabaa saaxiibtay cunugeeda inaa aniga la wareego. Saaxiibtay 7 bilood soo kuma dhali karto? Waa ku dhali kartaa. Waxaan rabaa saaxiibtay inaad ka dhalisid oo cunugeeda dhowr maalmood ka bacdi ani aan kuu imaado oo aan iska dhigo qof fool degdeg kusoo booday, oo iska dhigtid isla markii inaa iga dhalisay, anigana keligay markaas aan isbitaalka u tagay caafimaad ahaan, kadibna aan gurigay kusoo laabto sidii anigoo soo dhalay oo baby wato. Saaxiibteenne waxaan rabaa inaa cunugeeda ani igu soo wareejisid, cunug kaleento oo meyd ahne saa ku keeni karta aa ku keentid, iyada isla markii aad qalliin ku samaysid sida inay qalliin degdeg u baahan tahay oo kale, kadibna cunugeeda aad uga dhaadhicisid in uu dhintay, cunug meyd iyada aa siisid, Sidaa ku keeni kartid ku keen. Dabcan waa isbitaal maalin kasta lagu dhalo. Inaad iyada cunugaas meydka aa siisid, anigane cunugeeda aad igu soo wareejisid, dhowr maalmood kabacdi isbitaalka aan kugu imaado ee qof soo dhashay oo kalena aan iska dhigo. Dhakhtaradin waxay dhahday, waxaa rabtid oo qarash ah sheego. Dhakhtaradan waxay ahayd mid aan iimaan lahayn, ilaahayna aan ka cabsanaynin, oo damac badan, lacagta faraha badan oo loo ballan qaadayna hamigeeda u galay. Almuhiim, waxay dhahday waaya. Inkastoo dhakhtarada ay ka cabsatay inay operationkaas sameyso, haddana markii lacag badan loo sheegay way waafaqday, wayna sameysay. Gabadhii waxay dhahday, marka aniga iyo saaxiibtay ayaa hal maalin isla imaanayno isbitaalka sideeda caafimaad u socdo oo kale, kadibna iyada operationka ku sameey degdegsiimo ah. Almuhiim, waxay dhahday dhakhtarkii ayay u tageen. Dhakhtarkii markii loo tagay, ama dhakhtaradii haweenka tuugada ahayd markii ay u tageen, markay dhakhtaradii u tageen labadoodii oo isla socdo si markaas caafimaadka beebiga ay usoo fiiriyaan, gabadhii isla markii waxaa lagu duray cirbad. Cirbadaasne kadib waxay sababtay gabadhii inay jawiga ka baxdo ama hawada ka baxdo. Kadibna miiskaa la saaray. Cirbadana gabadha waxaa laga dhaadhiciyay markii lagu duraayay in ay u baahan tahay cirbadan, oo cirbad fitamiin iyo waxyaabo kalenta uurka xaggiisa ugu baahan tahay in ay tahay. Isla markii gabadhi markii la duray, gabadhii hawada way ka baxday, miiska ayaa la saaray gabadhii. Marka dabcan waxaa idinka iloobay inay dhakhtaradda iyo gabadha kalento tuugada ay ku heshiiyeen. Gabadha markii dambe waxay dhahday, idhageyso, waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsanay dhahday, aniga waxaan rabaa inaysan cidan mar dambe i dhihin uur kale maayeelata cunug meyd haddaan tusiyo. Marka waxaan rabaa gabadhan markaad miiska saartid oo cunug aa ku qashid, waxaan rabaa inaad iyadane hawada aad ka bixisid oo cirbadda marxuumka aad ku durtid, hore ay u dhimato, cunugeedana ay ugu soo wareejisid. Maxaa yeele haddii ay noolaato anigii waxay ka shakinaysaa cunuga intee ka keenay, maxaa yeele waa qofka kaliya oo og inaan uur been leeyahay. Iyadana cunugeedii inuu dhintay shakiyaa geli karo, inay iska shakiso inuu cunugeeda yahay iyo inay ka shakiso in aan meel kale kasoo xaday. Marka waxaan rabaa iyadaba, iyada oo dhanbo, marka ilmahaas aa ku qashid in aad iyadana aakhiro u dirtid. Waa dhakhtarad mujrimad ah, gacan ku dhiigla ah. Waxay dhahday waayahay, ani ma aqaansay ku waafaqday. Koley lacag kasta oo laguu sheego inaa meheradaada, shaqadaada, sumcadaada inaad ku dheeshid ma ahan. Gabadhii cirbad ayaa lagu duray. Cirbad waxaa laga dhaadhiciyay inay u baahan tahay. Kadibna gabadhii hawadii ka baxday, way suuxday, miiskaa la saaray, ilmihii ayaa lagu qalay, iyadana hawada ayaa loo diray. Gabartii kalenta tuugada ee dhowr maalmood kabacdi isbitaalka ayay tagtay. Isbitaalkii markii ay tagtay, waxay iska soo dhigtay in ay soo dhashay. Familka ayay ula soo noqotay. Ciddaan qabtayn way ku qanceen inay gabadhan wiil soo dhashay oo uurkan 9 bilood ay lahayd. Ninkii iyada qabin loogu bishaareeyay inay xaaskiisii dhashay, wiilna ay soo dhashay, oo iyadii cunugeeda ay caafimaad qabaan. Ciddii kaleento, gabadhii kaleenta dhashayne, waxaa loogu sheekeyey gabadha inuu amar Ilaahi ku dhacay, iyadoo tacbaan isbitaalka ay imaatay. Loogu ayagana markaas dhaqaatiirta isku dayeen in ay badbaadiyaan iyada cunuga ama ay kala badbaadiyaan. Kadibna cunugiina uu dhintay, iyadiina ay dhintay. Ciddina waxay u fahmeen in ay tahay qadar Ilaahay. Sidii ay ku qanceen, gabadheeduna ay duugteen, wax shaki ahna aan la shakinin. Maxaa dhaca marka? Doctooradin way aamusan tahay, lacag fara badan ay qaadatay. Tuugadii kaletana way aamusan tahay, cunugay heshay. Ciddii qabtay iyo muxuu ahay ninkeediibo markaan way qanacsan yihiin, mana dhahay mar damba ma ur yeelatid. Filinkaasoo dhan way iska soo afjartay. Maxaa dhacay? Haddii saddexdooda, haddii labadooda wax ay qayaaneen, dhakhtaradda iyo gabadhan tuugada ah, waxaa saddexeey Rabbi subxaana watacaala oo u jeeday waxa ay sameynayeen. Dhakhtaradii marka maxaa ku dhacay? Dhakhtaradii waxaa ku dhacay, waxay adduunyadan ka qabtay laba wiil iyo gabar ayay qabtay. Laba wiil iyo gabar ayay qabtay. Wiilasheedii mid ka mid ah baabuur ayaa kala gooyay, gaf, nafna dhul lama dhicin, kow dhah wiilkeedii. Isla markii loo soo sheegay cunugeedii inuu baabuur kala jaray, nafna uusan dhul kala dhicin, waxaa ku soo dhacday dhibkii ay geysatay in laga jaray ayaa kusoo dhacday isla markii. Isla markii waxaa kusoo dhacday in ay tahay ciqaab min Allaahi uga timid, ciqaab uga timid Ilaahay xaggiisa in ay tahay ay yaqiinsatay isla markii.
Waxay dhahday, talow hadda haddaan aamuso waxaa laga yaabaa labada kale inaan waayo, labadeedii cunug. Horta ilmahaas u macaan yihiin arag, say u macaan yihiin, keeda ula macaan yahay arag. Iyada inay cunug islaameed xaday naa kale gacanta ka saarta, hooyadiina aakhir u dirtay, mujrimad. See adduunyan ku raaxaysanay, see ilmaha ku raaxaysanay? Almuhim, waxay istiri haddaa aamustid labadan kale ayaa haddana Ilaahay ku dhaafinaa. Laazim waa inaan sheego. Haddaan sheegana sumcadaydii iyo shaqadaydii waa waaynaa. Marka koobaad shaqo dambe qof aaminayso ma jirto, dhakhtarnimo ka quusa waaye. Teeda kale gacan ku dhiiglaa noqonaa, xabsiyaan galaa, laga yaabo dil toogashaa la igu xukumaa. Maxaan sameeyaa? Wallaahi sida iyada iyo nafteeda siday iskula jireen siraac ama dagaal iskula jireen, mana sheegi karo mana qari karo, mana sheegi karo mana qari karo. Markii dambe waxay ku khasbanaatay in ay sheegto. Sumcad ha dhex ha baxdo hadday rabto, shaqana ha baxdo, ilmaheeda la yeysan waynin. Iyadana waxay rabtaa intay adduunyadan joogto in dambiga ay gashay inay iska dhaqdo. Waxay wacday ninkii gabadha tuugada qabay ee la xiriirtay. Waxay dhahday, dhageyso, kuu baahana iyo imow. Waa u yimid. Waxay dhahday, cunuga aa korsanaysid oo xaaskaaga kuu hayso adiga ma dhalin, xaaskaagana ma dhalin, waxaa dhashay xaaskaaga saaxiibteed iyo ninkii qabay ayaa iska dhaleen. Aniga ayaana intaas iyo intaas iyo intaas sameeyey, waxaana shirka igula ahay xaaskaaga. Xaaskaaga filinkaasoo dhan ii keentay, iyadaa lacag ii sheegtay, iyadaana baxarkaas gelisay, anigana ficilkaas ayaan ku kacay, gabadhiina waa dilay, nidaamkaas iyo nidaamkaas ayaan gabadhii ku dilay, cunugeedana waa ka xaday, naagtaadaan dhabta u saaray, anigan dhibkan ayaa isoo gaaray oo aan la qarsan waayey. Labadeeda cunug oo kale inaan waayo ma rabo. Isla markii ninkii cunugii wuxuu ka qaaday DNA naagtiisa iyo asaga. Cunugii labadoodiiba ma dhalin. Isla markiina wuxuu ku wareejiyey ninkii dhalay oo xaaskiisii dhimatay oo la dilay ayuu ku wareejiyey cunugii. Asagii markuu ku wareejiyeyna labadii xaaskiisii iyo digtooradii wuxuu ku wareejiyey dowladda ayuu ku wareejiyey. Dabcan qof dowladda lagu wareejiyey wax ay mari doonto waad ogtihiin. Ani hadhowdiyaa lay dhihin naagihii dhakhtaradii iyo gabadhii kale intay ku dambeeyeen, dil toogasho ma lagu xukumay? Dabcan dhakhtaradda waxaa lagu xukumaya dil toogasho. Naagtan filinkan keentan laga yaabo xabsi daa'in in lagu xukumo, nolosheeda inta ka dhiman in ay xabsi ka qaadato, ama iyada laftirkeeda xataa lagu xukumo dil toogasho. Marka labadoodiiba xukuumadda ayaa la wareegtay. Labadoodana masiirkooda waxa waaye midna in la dilo, midna in xabsi daa'in ay noqoto. Marka waxaan ogahay asxaab isoo weydiinayaan intay ku dambeeyeen, see la yeelay naagihii. Almuhim dowladda lagu wareejiyey. Dhub Allah sii meel daran Allah ka bixiyo. Taasoo kalena saaxiib ma gasho. Awal shay naag markii iyada la guursaday, kaftan xataa haddii ku dhahdo walaxaa ku jiro, aniga waa guursaday, adigana meeshaadi taagan tahay weli, waa kaa tagay, nin fiicanaa helay, haddii kugu jeesjeesto saaxiibtaa, waxaa la rabaa saaxiibtaada runta waxaa la rabaa inay kula jeclaato waxay nafteeda la jecesha, inay dhahdo alxamdulilaah, guur xalaalaan helay, ninkaan rabayaan helay, nolol fiicanaa helay, adigana tanoo kale kula rajeynaya. Wallaahi ani keligay waxaan rabay inaa ani markaan guursado adigana aad guursatid, labadeena inaan meel degno, inaan ani adiga isku mar aan ilmo dhalno, inay ilmahayna isla ciyaaraan, saasaa rabi lahaa, Ilaahay ha kuu sahlo nin fiican, inay dhahdo. Laakiin hadday ku dhahdo ani arag nin fiicanaa helay, adigana waa kanaa sideeda u taagan tahay, jeesjeeskaas hadday naag bilowdo wax kale intay u socotaa. Teeda kale, naag ninkeedii khiyaamayso oo uur been ah isbitaal usii socoto maalin walbo 9 bilood, 9 bilood saas moo, 9 bilood uur been ah jilayso, qaa'inimadeeda waa ujeedaa. Maxaa ku daba dhigay dhakhtarkan? Haddii aad dhakhtar kale intaan aadaa. Marka gabadha masaakiinay ahayd, uurka lahayd oo la dilay, waxaa la rabay inay ka harto naag ninkeeda khiyaanayso oo tuugo ah. Taasoo kalentana wax kastaa laga fishtaa. Iyada isma dheheen, laakiin saaxiibtaa gacanteeda ku bixi doontaa iyo dhakhtaradan isma dheheynin. Ilaahina ayagana wuu ka jaasiyey, alxamdulilah calaa kulli xaal. Iidna Ilaahay ha u naxariisto, cunugeeda Ilaahay wuu usoo celiyey, gacanta aabihiisuu galay, iyadana adduunyada waa laga sagootiyey, ayagana xabsi ayay galeen. Marka sideedaba aniga horta ma arkin weligay dad khiyaamo sameynayo oo adduunyadan guul ka gaarayo, weligay ma arkin. Dadka maxay ugu waana qaada laayihiin? Qofka markuu qof dilo waa inuu sidii asaga naftiisa dil toogasho ku xukumay oo kale. Maxaa yeelay qof qof dilay adduunyadan ma ku raaxaysto, ma ku raaxaysto, ama waa la qabtaa, waa la toogtaa. Hadduu fakadane ma arkaayo nolol macaan iyo nolol raaxa leh.
Marka walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meelba aad joogtiin. Asxaabtayda sharafta, qisadan maanta say ku eg tahay. Intaan videoga mid lamida ku kulmayno, horta marka hore subscribe isaar, like qurux badan isaar, iina sii share garay. Waxaan idinkaga tagay intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.